Yahay ninna midayn karaya bari ilaa galbeed.
Nin mateli karaya dhallinyarta Somaliland.
Maxamuud Warsame Jaamac waa nin isku wadaya bari iyo galbeed, annaga oo reer Gabilaya.
Bilaabay ilaa golo deegaan ka soo bilaabay.
Waa nin u qalmo xilka wasiir iyo xilka sarreeyaba.
Maxamuud Warsame Jaamac dee qofku cusub maaha qaranka.
Waxaan leenahay, mudane wasiir ku-xigeen, ku soo dhowow wasaaradda.
Mudane madaxweyne, halkaasi waad asiibtay.
Maalinkii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xubno ku soo biiri doona xukuumaddiisa oo uu ka mid yahay afhayeenkii hore xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka waskii hore wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac, oo mar kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa soo dhoweeyey magacaabista Maxamuud Warsame Jaamac ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, waxaana shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay Maxamuud Warsame Jaamac ku sifeeyeen inuu yahay shakhsi howlkara, isla markaasina lasoo tijaabiyo hogaamintiisa. Xilkan uu madaxweynuhu u magacaabayna uu noqonayo mid ka soo baxaya, waxaanay alle uga baryeen inuu xilkaasi cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac uu ku asturo, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa wasiirka cusub ee uu madaxweynaha qaranku u magacaabay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaan leenahay, mudane wasiir ku-xigeen, ku soo dhowow wasaaradda, ku soo dhowow qaranka, ku soo dhowow hawsha gobolkan oo aad qayb horena uga ahayd. Aad iyo aadna aanu kugu bogaadinayna wixii horeed ka qabatay markii aad ahayd afhayeenka. Waxaan leenahay, mudane wasiir ku-xigeen, maanta waa hambalyo iyo ducun baanu ku soo diraynaa. Insha Allah waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad hawshaa qaranka ee madaxweynuhu ku igmaday aad ka midha dhaliso.
Maxamuud Warsame Jaamac dee qofku cusub maaha qaranka. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa wuu la soo dadaalay. Waa dadkii dhiiggooda ku tallaalaa ee mar xildhibaan kaga soo baxay, ee mar afhayeenka ka noqday, ee mar wasiirka ka ahaa, maantana uu ku soo noqday. Waxaanu leenahay, wasiir, golihii wasiirada iyo xukuumaddii marka hore kamaad maqnayn, dabaduunba shaqaduunbaad ka yar nasatay, ku soo dhowow. Haddaanu nahay bahda waxbarashada gobolka Gabiley, aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaan joognaa gobolkii Gabiley, gobolkii cagaarnaa. Maanta waxaan jeclahay halka hal hambalyo weyn uga diro iyo bogaadin iyo ducaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay tolo digreeto madaxweynuhu ku magacaabay, mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa magacaabista qiimaha badan eed ku magacaawdo wiilkaa dhallinyarta ah ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Maxamuud Warsame Jaamac waa nin cidhif ilaa cidhif bulshada reer Somaliland mateli kara. Waa dhallinyarta haldoorka Somaliland ugu qiimaha badan. Waa nin u qalmo xilka wasiir iyo xilka sarreeyaba. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsantahay magacaabidda aad magacowday Maxamuud Warsame Jaamac. Gobolka Gabiley oo dhan iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wasiir buu yahay. Oo wasiir cidhif ilaa cidhif, bari ilaa minbar ilaa galbeed mateli kara bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Isbedelkaa uu samaynaya madaxweynuhu iyo isbedelkaa dhallinyarta uu ku mahadsan yahay. Kun jeer baan kugu ammaananaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waad ku mahadsan tahay, waana soo dhoweynaynaa Maxamuud Warsame Jaamac oo ahaa afhayeenkii hore madaxtooyada, imigana ah wasiir ku-xigeenka howlaha guud.
Wasiir ku-xigeenka cusub Maxamuud Warsame Jaamac oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay taariikhdu ahayd 27-kii bishii lixaad uu u egmaday inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Warsame Jaamac waa nin ka soo bixi karaya xilkaa uu madaxweynaha qaranka u magacaabay. Waa nin u qalma xil wasiirnimo iyo meel ka sarraysaba.
Halkan dhammaan hambalyaa uga dirayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo digreetadii shalay ku soo baxay. Waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasadda biiska ka soo bilaabay ilaa golo deegaan ka soo bilaabay. Waa nin howlkara, waa nin aan ku kalsoonnahay inuu wax badan ka bedeli doono warsada. Wasiiraad baan kuu soo dhoweynaynaa, waxaana rajaynaynaa inaad wax badan ka bedeli doonto wasaaradda iyo howlaha qaranka lagu igmadayba.
Jamhuuriyadda mudan Muuse Biixi Cabdi uu digreeto madaxweyne ku magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac waa nin dowlad yaqaan ah. Maxamuud Warsame Jaamac waa nin hogaamiye ah. Maxamuud Warsame Jaamac waa nin isku wadaya bari iyo galbeed. Annaga oo reer Gabilaya maanta waxaanu leenahay, madaxweyne, in badan baa la sugayey Maxamuud Warsame Jaamac. Madaxweyne, waad asiibtay Maxamuud inaad u soo magacowdo wasiir ku-xigeenka.
Oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka howlaha guud. Mudane madaxweyne, halkaasi waad asiibtay. Ninkani waa nin howlkara, aqoon-yahana, dhallinyara firfircoon. Mudane madaxweyne, halkaa Magacaabistaasi waa magacaabis midaynaysa oo mataqaanaa lagu wada qanacsan yahay minbari ilaa galbeed. Waa nin mateli karaya dhallinyarta Somaliland.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay dhiirigelinta dhallinyarta. Waxaananu aaminsannahay Maxamuud Jaamac Warsame inuu yahay ninna midayn karaya bari ilaa galbeed.
La xajiya telefishinka qaranka, Gabiley.